Dowladdii federaalka Soomaaliya si toosay u gashay dagaalkii ka dhanka ahaa maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kama dhoofi karo qof ka mid ah ciidanka, wasiirada, xildhibaanada, shaqaalaha kale ee maamulka Koonfur Galbeed. Intii Muqdisho joogtana dowladdu waxay ka qabqabanaysaa garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigiisu yahay magaalada Xudur oo Muqdisho ku sugnaa ayaa isku dayay maanta inuu garoonka ka duulo, hase yeeshee sirdoonka uu hogaamiyo Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa gacanta ku dhigay. Kadibna waxaa la isku dayay in la afduubo, meel aynan si rasmi ah ehelkiisu u ogaan karinna la geeyo. Waxaan iftiimi doonaa afduubka taliyaha ciidanka guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka fadhigoodu yahay magaalada Xudur oo maanta la isku dayay in Muqdisho lagu afduubto. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa wasiiro, xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah oo Muqdisho ku sugnaa ayaa maanta si qaawan oo aan gambasho lahayn dowladdu waxay u tiri: "Kama dhoofi kartaan magaalada Muqdisho." Waa bilaabatay. Xasan Sheekh dagaalkii Digil iyo Mirifle daah ayuu ka rogay. Haddaba maamul sidan loola dagaalamayo, sideebaa wax wada hadal ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeelan karaa? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa maamulka Koonfur Galbeed inay ka jarto gobolka Shabeellada Hoose, weliba qaab qabiilaysan. Hawiyihii deganaa Shabeellada Hoose waxaa lagu yidhi: "Iska dhiciya Digil iyo Mirifle." Waxaan dul istaagi doonaa dagaalka qabiilaysan ee dowladda dhexe ee Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed ay ku wado. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Soo dhawaada. Afeef, anigu wariyaan ahay, xogaha qarsoon baan baahiyaa, aniga shaqadayda ay ugu hefe. Madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah waxa uu daaha uga rogay dagaalka dhana maamulka Koonfur Galbeed. Anigu wax badan baan ka digay, ha laga joogo, ha laga joogo. Ugu dambayn madaxweynihii waa uu bilaabay, waana dhaqan lagu yaqaano, xaaladdu markay ku xumaato uu derbi ku tago ayuu Xasan Sheekh soo noqdaa mooyaane, inta kale waxaadba moodaaba wax wanaagsan in laga celcelinayo. War dagaalka Digil iyo Mirifle ka joog, Xasanow, waa diidiin. Maanta waxaa soo baxay amar ah qof Digil iyo Mirifle ah in uunan garoonka diyaaradaha Muqdisho ka dhoofi karin, qof u dhashay reerkaas. Xitaa haddii aad ka mid tahay ciidanka xoogga dalka, kama dhoofi kartid magaalada Muqdisho. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, si fiican hadalkaygu dhegeysta. Waa qabiil toos ah, waa gabasho la'aan, waa waxay qaawanoo bannaanka yaalla. Aniguna dee ma asturi karo wixii qaawanoo bannaanka yaalla. Galabta marka maxaa dhahay? Gelinkii dambe ee saacadda Geeska Afrika maanta, 16-ka bisha sagaalaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad ee fadhigoodu yahay magaalada Xudur ayaa Muqdisho ku sugnaa. Garoonkuu maanta damca inuu ka dhoofo, waxaa afduubay nabad sugidda ninka u qaabilsan garoonka diyaaradaha oo madaxweynaha ay isku qabiil yihiin. Mar alliyo markuu damca inuu dhoofo, nabad sugidda waa ku dhigtay. Waxaa lagu yidhi: "Waad xiran tahay." War maxaa dhacay? Soo anigu military baaye. Military waa tahay, laakiin Digil Mirifle u dhalat. Military waa tahay, laakiin Lafta Gareena isku qabiil jirin. Waxaa dhahaya taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Aniga runtaan sheegaa, qof igu qabiiloo dembi leh inaan u asturo ceeb oo habeenka xalay la tegay. Waa la qabtay. Mar alliyo markii la qabtay, iyadoo la damacsan yahay in madaxa jawaab madow loo geliyo kadibna la waayo, ayaa Ilaahay amarkii waxaa ka war helay ilaalada guddoomiyaha golaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe. Ilaaladii baa isu gurmatay, arrinta xitaa Aadan Madoobay gaadhay. Aadan Madoobaa soo qabtay iyadoo la doonayo in god mugdi ah lagu rido. Aadan Madoobaa shafka u garaacday, Aadan Madoobaa soo waday. Hadda guriga Aadan Madooba ku sugan yahay guddoomiyihii golaha shacabka. Haddii uunan ka warheli lahayn taliyaha ilaalada ciidanka guddoomiyaha baarlamanka, xaaladda taliyahaasi militariga ka tirsanaa waa loo yaabi lahaa. Waa afduub caadi ah keliya kumeeka. Marka afduubka taliyahaasi militariga waxaa sidoo kale loo bareeray xubno wasiire ah oo xukuumadda, waxaan idhahday maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah, xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Muqdisho ku sugnaa, iyagana waa loo bareeri doonaa. Waan ka sheekeynaya, waan idinla wadaagi doonaa sida iyagana loo galay, laakiin taliyahan dhamaystiraya. Taliyihii gurigii Aadan Madoobe markii la geeyey, arrintii Sheekh Aadan Madoobe inuu dabagalo rabay, wuxuu yidhi: "Marka maxaa lagu haystaa taliyahan? Soomahan taliya ka tirsan ciidanka xoogga dalka?" Haa.
War hadduu dembi galo, soo waddo loo maro militariga sooma jiro? Dembigu galana muxuu yahay? Wuxuu ka qayb galaa shirka Baydhabo ka dhacay, shirkii maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu hogaaminayay, xildhibaanadu ay ka qayb galayeen ayuu ka qayb galay. Sidee buu uga qayb geli karaa? Maxaa dhacay? Madaxweynaha diidan maamulkaasi Lafta Gareenna, Xasan Sheikhuuna mucaaradsan yahay. Sidaa awgeed annaguna asagaan ku dhegana. Waa hadal qaawan banaanka yaala. Kadib Sheekh Madoobe arrinta hoos u dhigay. Hadda gurigiisu ku sugan yahay taliyaha, waxaana la isku dayay xitaa booliis ha ahaado, military ahaado, hadduu Digil iyo Mirifle u dhasho, waxa waaye meesha lagu arkaba waa la afduubanaya gebigood. Arrinta bannaanka ayay taallaa. Dagaalkan ka digayay, war ka jooga, war ka daaya, war dagaal qabiilaysan uma fiicna dalka, war ugaarsi beel gaara haddaad bilowdaan khataraa imaanaysa, war dowladnimada lagu kala tegayaa. Xasan Sheekh wax ma maqlo ee keliya wuxuu yaqaanaa markay arrintu faraha ka baxdo inuu gadaal u soo noqdo. Dhaqankaasuu leeyahay. Siduu u wado derbigu ku tagaa, kadib odayga soo laabtaad arkaysa. Maxaa dhacay? Waa ii socon weyse sheekada. Hadda marka dagaalka Digil Mirifle meel xun bay la gaari doontaa. Sargaalkaasi kadib wasiiro iyo xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed ka mid a ayaa isku dayey ayaguna inay garoonka diyaaradaha Muqdisho ka dhoofaan, maadaama ay Muqdisho ku sugnaayeen. Mid mid ayaa loogu diiday, si calaama loogu sheegay inaysan caasimadda ka bixi karin ilaa ay amarto dowladda dhexe oo la fasaxo. Waa afduuban yihiin xildhibaanadii, wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle u dhashay ee Muqdisho joogay. Waa la afduubay, ma dhaqaaqi kartaan lagu yiri amar la'aan. Waa dagaal cad oo bannaanka yaalloo qaabo soo maha. Madaxweynow, ka joog, waad iga diiday, ka joog, waa iga diiday. Dagaalkan aad maamulka Koonfur Galbeed shaar dowladeed maanta loo adeegsanayo, berrito meel xun buu gaarayaa. Haddaad is leedahay Lafta Gareenaa lagu nacayaa, wallaahi dadka deegaanka kusii jeclaanaya. Anaa runta ku sheegay, haddaad Lafta Gareenaya Digil Mirifle iyo Lafta Gareen isku keen ama iska hor keen haddaad is leedahay, dadka deegaanka waxay sii jeclaanayaan maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareenay sii jeclaanayaan. Ka joog, ka joog. Ugu dambaynna adaa laga adkaan doonaa madaxweynuhu. Wixii kusoo kordhaa afduubka cid alla iyo ciddii Digil Mirifle kasoo jeeda ee Muqdisho jooga, waxa weeye waan soo gudbi doonaa. Anigu xaqiiqdan sheegaa, cod qabiil kuma hadlo, codka dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed aan ku hadlaa. In adeerkay hadduu gardaran yahay, anaa tooshka ku iftiimiya. Aniga ummadda Soomaaliyeed oo isku xiran iyo dowladnimaan dareeraya. Wixii kusoo kordha afduubkaas barnaamijyada kale ayaa kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay abaabulaysaa, weliba waa bilowday xitaa, in qabaa'ilada degan Shabeellada Hoose nidaam hawiyanimaa lagu kiciyo, hub loo dhiibo, si maamulka Koonfur Galbeed looga hor istaago gobolkaas. Hay-adda duulista hawada xitaa qayb bay ka tahay duulimaadkii Baraawe. Dowladdu waxay la taagan tahay inay hawada ka celiso diyaaradaha. Waa qaawan yahay dagaalka. Marka Shabeellada Hoose maanta laba diyaaradood ayaa laga hor istaagay, shalana diyaarad baa laga hor istaagay. Diyaaradaha ka imaanaya Baydhabo looma ogolo Baraawe la Baraawe, Shabeellada Hoose. Arrinta waxa weeye wixii Shabeellada Hoose Hawiyaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saasuu taagan yahay. Waxay qorsheynayaan marka in doorasho Xasan Sheekh uu wato Baraawe lagu qabto. Hadalka si fiican u dhegeyso. Baydhabo maamulka Lafta Gareenna halkaa lagu go'doomiyo, dagaalkana laga dhigo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Xaaladdu waa kulusha, waa sida uu Xasan Sheekh wado. Ma jirto hadda reer aan dhihi karo Xasan Sheekh ay la sifan yihiin oo Digil Mirifle kasoo horjeedaan. Dhammaan odayaashii shalay laga dhex hadlay dadka ay ka dhasheen waa kuwii bannaanka la taagnaa raaligelinta. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Doorasho qasaba ayaan ku dhiganayaa Baydhabo, aan ku dhiganayaa Baraawe. Kan Baydhabo ka dhacaysana saasaan uga dhigayaa mid xaaraana. Koonfur Galbeed sankan uga duraya u taagaya ninkii Xasan ahaa. Meeshay kula gaarto ayaan arki doonaa hadduu Alla imo. Almuhim, afduub, afduub iyo boobkii waa bilowday. Si kastaba mooryaanku isma qarin karo. Haddii shaar dowladeed xitaa loo xiro, sideedaba mooryaanku isma qarin karo. Hadda waxay taagan tahay waa gacanka hadal iyo dagaal. Berrita Soomaaliyeed waa u jeedaa dalku meeshuu kusii socdo. Eedda imaan doonta Lafta Gareen shaqo kuma laha. Haddii maanta shaar dowladeed.
Nidaam qabiili ah loo soo geliyo oo qabiili lagu weeraro maamulka Koonfur Galbeed, berrito hadduu Lafta Garan yidhaahdo Soomaali hadday sidan tahay anigu bannaankan ka taaganahay, wallaahi in aan lagu eedi karin. Meeshay wax marayaan way u jeedaan, dalku khatar uu ku jiraa. Hadda ka hora waxaan xasuustaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala hadleen khilaafka u dhexeeya Siciidan iyo isaga. Hadal mas-uuliyad bay ka sugayeen markay yidhaahdeen Puntland arrinteedii baan madaxweynu rabaa inaan isku soo dhaweeyo adiga iyo siday leeyihiin labada madaxweyne, adiga Siciidan ayaan rabnaa in aan idin kala dib qaadno, kadibna aad heshiisaan si dowladnimadii hore ugu socoto. Wuxuu yidhi meeshii laga sugayo waa mahadsantihiin, diyaaraan ahayn, waa mas-uul dalka loo doortay. Wuxuu yidhi hadduu doono xataa ama Puntland hadday doonto ha go'o, waxba igama gelin, u joojin maayo. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa yaaceen ee madaxweynuhu Somaliland aan naga maqnayn, haddana ma Puntland aan diraynaa, aniga waxba igama gelin, u joojin maayo. Hadalkii maalintaas uu yidhi Xasan Sheekh oo labada madaxweyne aan afkooda ka hayo, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo, maanta dhaqanka uu kula dhaqmayo Koonfur Galbeed iyo hadalkaas waa isleeyahay. Maanta Koonfur Galbeed wuxuu kula dhaqmayo iyo hadalkaas waa isleeyahay. Madaxweynow, Koonfur Galbeed shaqo kumali, ha go'da hadday doonto. Berito Soomaaliya yaad madaxweyne u noqonaysaa? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan dhammaanteenba ka hortagno dhibaatada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay ka wado magaalada Baraawe, isku horkeenista shacabka Shabeellada Hoose ka socota, dadka wada dhashay isdilkoodii oo lacag lagu bixinayo. Aan gacmo wada jira uga wada hortagno. Waa iga talo. Haddaad taladayda la qaadan waayo oo aanu wadajir uga hortagi weyno, Soomaaliya berito waxaa laga raadin doonaa meel fog. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelkan hadduuna subscribe ku saarnayn, calaamada kambilaalka haddaadan furan, barnaamijyadeeda lama jaan qaadi kartid. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, waa Balwaaro idile, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.